Waxaa ka qayb galay shirweynihii ebed ugu xumaa, shirweynahaasito oo la magac baxay Somali Internet Governance Forum. Wuxuu ahaa midkii ugu qaabka darnaa, protocol xumo, nidaam xumo iyo maxallaha ii sheegay wax kastuu isku darsaday. Waxyaabaha ugu yaabka badan halkaasita aan ka arkay waxay ahayd markii koowaad dadkii la casuumaa qayb ka ahaa. Markii yani hoolkii hotelka aan imaaday oo aan meesha imaaday, forumka magacii ka raadsaday, tigaa saaray, hoolkii inaan galo xoogo yar marin habaabina ii sameeyeen oo waxaa la dhahay ra'iisul wasaaraha kaa soo horeeyay, banaan ku sug. Waa ogolaaday, waa aqbalay. Waxaa ku xigtay oo ani yani aan la yaabay markii ra'iisul wasaaraha soo baxay kadib hoolkii yani jaanis kale ku helay oo galay. Meeshaasiti waxaa ka jiray panel oo markaasiti su'aal weydiin ama doodii arkay, doodii yani waxaa rabay aragti inaad ka dhibto, ilan wax laga hadlayo wax markaasiti aan agteeda qiimo ku fadhiyana ahaayeen oo macnaha anshaxa internetka iyo waxyaabo kaleeto markaasiti muhiim ah oo halkaas loogu doodayo. Koleyba aragtida dad khaasaa loo xiray, dad khaasaa la siiyey. Sidoo kaleeto maxaa la xilligii qadada markii la gaaray baahiya nagu dileen oo qadada waxay noqotay mid kaarka dad yar la siiyo, dad kaleetana lagala dhuunto. Arrintaasiitina yani waxay ahayd arrin ceeb ku ah. Shirkaasiitina waxaa qayb ka ahaa shirkado dhowr ah iyo maxaa la ii sheegay wasaaradda tiknolojiyadda qayb ka ahayd iyo sidoo kaleeto wasiir u shaqeeyo macnaha oo wasaaraddaniti oo Xamse Cabdi Barre. Marka koleyba jaaniskii dhalinyarada rabeen inta badan ma helin. Keligeyga maaha, dad badan oo meeshaas ka xanaaqaya jiro, qaar macnaha isaga soo tagaa jiro. Season 2gii sidoo kaleeto waxay noqotay season 2 caajis badan oo macnaha loo meeldiyin si u socotay si kaleeto aan la aqoonin. Koleyba meesha waxa waaye meel macnaha laisku difiray oo laska yacni laisku xusul duubayay ahayd. Wax walba haddii macnaha naga naqdaan in saaxiib iyo in adeer ay naga naqdaan, waxay noqonaysaa wax markaasiti musuq kordhiyo, faa'iido aan lahayn. Shir iyo macnaha arrimo markaasiti haddii marba laga hadlaayo oo bulsho rayid iyo maxaa la jaamacado iyo wasaarado ay kasoo qayb galayaan, waa muhiim dadka in fursado la siiyo. Sidoo kaleetona waa muhiim dadka markaas la casuumayo in markaasiti wixii markaas loo ballan qaado la siiyo. Anaga anagoo lacagna la siinaynin oo cunto leh macnaha ah waxaa nagula dhigay sidii ugu qaabka darneed. Xitaa cuntada meesha laga cunay waxay ahayd cuntada ebed ugu liidatay, cid ammaani karta ma jirto.